Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Soo duceeya in gabadha naloo soo bixiyo ama jawaab fiican nala siiyaan rajaynaynaa. Warqaddii iyo wixii waa dhiibnay. Waxaan u sheegnay inay gabadha sharci ku timid, haddana ay sharci ku joogto waddanka oo si qaldan lagu soo qabtay. Ninka qaybta dhexe processingka u qaabilsan ayaa nala kugu yeeray. Muddo 40 daqiiqa camal aan bannaanka u taagnayn. Wuu noo yimid, waa nala oggolaaday inaan xoogaa gudaha u sii galno. Markaan gudaha u sii galnay, dukumentigii wixii oo dhan wuu naga qaabilay. Wuxuu yidhi systemkan gelayaa, waa raangaraynayaa uu yidhi. Markaan wax walba ogaado anaa idin soo wacaayo. Marka wuxuu dhahaa wax dhib ah male inaa halkaan sii joogtaan, haddii kale wuxuu dhahaa jawaabaan idiin keeni doonaa. Marka insha Allah arrinta khayr bay noqon doontaa. Soo duceeya. Waxaan rabnaa inay noo soo saaraan gabadha oo aan soo qaadanno oo caawa la soo hoyanno. Rajadu ma xuma. Soo duceeya insha Allah, faatixada soo mara.
Sofe.
Ay, waa saas insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana watacaala ducadaan haynaa iyo Qur-aanka. Dadkaan la hadalnayna maynan nagu adkaynin oo booliska iyo ayaga laftoodaba waana macnihi waana qaabileen. Intaasa waxay tahay oo dadka aan la hadlayna waxay lahaayeen ruux walba albaabka way gaari maysaan, laakiin inaan albaabka soo gaarnay oo warqadaha naga qaadaan xaqiiqatan waa
Oo gudaha baan ku jirnaba.
Insha Allahu 10 daqiiqo noo qabta hadda inaan kusoo warcelin doono 10-ka daqiiqo insha Allah. Kadib waxaan rajaynaynaa inuu wax noo sheego sax oo fiican. Ducada hala soo wada insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Thank you. Thank you.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't. Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. Ay, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. They're fucking men.
That's a lady, yo.
They're fucking grown-ass men, fucking manhandling her. Let me fucking grab you like that, bitch. She ain't a fucking dog. I don't give a fuck. Don't fucking touch me. Don't fucking touch me. Don't fucking touch me. Don't touch me. Get these people out of my fucking way then.
Waxaan doonayaa marka hore horta muuqaalka intaan gudaha u gudagelin in horta aad u duceysaan ummaddan islaamka ah ee Soomaaliyeed, weliba khaasatan ummadda islaamka oo dhan oo meeshan ku dhiban inaad horta duceysaan. Gabadhaas aad u jeedaan ayaa waxaan arkayay in horta si diinteenna xitaa waxay raalli ka ahayn in lagula kacay. Maalin dhexdeer haddaa arkayseen gabar ayadoo uur leh oo weliba bannaanka usoo baxday in intii la qabtay niman askari ay calooshii waxaa weye xitaa ay intay jilibka saa uga saareen ay xirxiraayeen, ee weliba haddana ayadoo diidan oo dhulka isku jiiday, yani waxaa weye inay isku adkaysan rabto, dhulka isku xajinayso ee baraf lagu jiidaya. Maantana gabar kale ayadoo waxaa weye waddada socotay intii la qabtay ayaa gaari intii lagala degay ayaa gebi ahaanba la iska watay. Faamilkeedii iyo dadkeediina waa kuwa waxaa weye way garab taagan yihiin. Weliba gabadha waxaa weye si sharciga inay ku imaatay sheegayaan, kulley dadka darbiga kasoo booday inaysan ahayn ayay macnaha muujinayaan. Horta waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryeynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culeyskan soo wajahay iyo amuurtan soo wajahday inuu Ilahay horta ka dulqaado. Tan ani waxaan dhihi karaa waa imtixaan, waa imtixaan ummaddan la tusinaya, ummaddan la leeyahay maxaad dhul gaaleed horta ugu carartaan, maxaad dhulkiina u dhisan la'dihiin, maxaad u noqon la'dihiin dad adinka maanta islaamnimo iyo soomaalinimo intaad ku midowdaan inaad waxaa weye adinka laftirkiina aad dal iyo dad waxaa weye jiro adduunka laga aqoonsay inaad noqotaan.
Maraykanka suu maanta asaga isku ansixiyo, isku aqoonsaday, oo weliba maanta in baahidaas yacni tirada badan ee maanta dadka inay u qabaan intuu arkay wuxuu doono ku sameynayo, adinka dalkiina maxaa uga dhigan weysay? Yani taas ayay ku tusinaysaa yani maanta ummadda Soomaaliyeed in yani waxa weye halkaa iyada ah yani waxa weye ay ummadda Soomaaliyeed yani waxa weye halkaas ay ka dhaxlayaan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed orto qaab noocaasa in loola dhaqmaa waxa keenay waa madax calooshood u shaqaystayaal ah iyo shacab daalimiin ah oo annaga xitaa aan ku jirno, oo maanta dalkii iyo waxa weeye dadkiiba macnaha waxa weye u kala qayqaybinayno qabiil wax loo yaqaano. Niman baa noo fadhiisteen, waxay naga dhaadhiciyeen wax la yidhaahdo in maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo kala qaybin karo qabiil qabiil. Qabiil qabiilkiibaa Soomaalida intay ka cararayeen wuxuu gaarsiiyey heer in yacni waxaa weeye maanta dalal shisheeye intay tagaan in qaab noocaana maanta loola dhaqmaa gabar Soomaaliyeed, inuu nin ajaanib ka ah, weliba muslimad ah, inuu waxaa weye maanta saas kaaga dhegdhegaa, oo weliba xitaa waxaa weeye ay dadkii Laatiinka ahaa, muxuu ahaa, Braziliaankii, Colombiyaanki iyo waxaa weye Argentiniyaanki iyo dadkii waxaa weye Laatiineeska ahayn ayaa maanta u doodaya. Waxay leeyihiin waxaa samaynaysaan waa qalad, waxaa ku dhaqaaqaysaan waxa weye waa arrin totally yani waxa weye qaldan wey, yani ka jooga waxaad samaynaysaan. Qof dalkiina magangelyo usoo doonto qaxooti ah inaad qaab nooca ula dhaqantaan yani qaab wanaagsan maaha. Dadka Laatiinka ahaa ayaa Soomaalida u doodaya. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in maanta dadka Afrikaanta kale iyo Carabta kale ee waxa weye aan qaar Islaamka isla nahay inay waxa weye xitaa maanta nooga wanaagsan yihiin dadkan Laatiinka ah. Ani markaan fiiriy inta hadda muuqaala lasoo duubo o dhan, Soomaalidu waxaa dhinac taagan dadka Laatiinka. Dadka Laatiinka Soomaalidu ku mitiday, waayo waxay ogyihiin Soomaalidu waxay gadaan, waxay galaan, waxay gudaan ay ogyihiin. Dadkan waa dad qaxooti ah, dalka waxay u imaadeen magangelya usoo doonteen. Dadkii magangelyada soo doontay inaa waxaa weye immigrantiga ahaayeen in qaab noocaa loola dhaqmana shuruuc sheegaysa ma jirto. Yani I don't know, ma aqaano Trump sharci celiya miyaan jirin, xeer hoosaad iyo xeer koraad waxaa weye maanta waxaa weye lagu qaadi karaa miyaa jirin, ani kulley ma aqaano. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay waxaad ku jirtaan af libax, tanna waxaad oga bixi kartaan sida wiilka haddeertaan muuqaalka hordhac uu ka hadlay uu sheegay waa adkaarta iyo Qur'aanka inaa in badan aad badisaan oo Ilaahay subxaana watacaala aad tabaawushaysaan, Ilaahay subxaana watacaala aad asaga ka baridaan in culeyskan uu Ilahay subxana watacaala idinka dulqaado. Waayo waxani waa culeys. Subax walba iyo habeen walba haddii gabar Soomaaliyeed sidaa arta loo jiidayo oo weliba dhulku lagu jiidayo oo weliba laleeyahay waxaa weeye sharci la'aan oo immigrant wey, taasi soo ciil maaha. Midda kale Soomaalida yani waxaani kama yani mithaal ma ka qaataan miya? Yani Soomaalida maanta dad xitaa laga rabo weeye inay waxani qiiro ka qaataan oo yidhaahdaan waa in qasab dalkeena aan dhisanaa, haddiiba tanna la tusiyey dalkeena inaan dhisanaa waa nagu waajib inay dhahaan alrin. Laakiin Soomaalida maxay samaynayaan? Soomaalida waxay u dhaqmayaan sida wuxuushtii oo kale. Dal walba hadda Canada hadda bilowda, hadda Canada dee already waxaa weeye hadda waxay bilaabeen ayaga laftikooda in xitaa dhalinyaradii waxaa calaacalayeen jihey muuqaalkiisu waa idiin soo saaray, oo weliba xitaa waxaa weeye dhalinyaradu waxay ku calaacalayaan ay leeyihiin Canadana waxay bilaabeen shuqulkii Maraykanka yani waxaa weeye ee ciidamada ICE ay wadeen. Dadkii baa waxaa qaar ka mid ah haddeertaan qaqabasho lagu bilaabaya. Haye, marka waxaa laidin leeyahay dal baa leedihiin oo dad baa tihiine isnooleeya oo dalkiina dhistaa laidin leeyahay. Laakiin waan garan laanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana iswaafajiyo wadaninimo iyo islaamnimo dhab ah oo maanta dalkeenna aan ku hagaajisana. Ilahay subxana wa tacala hana waafajiyo. Wax kaloon dhihi karna ma laha. Waxaa weeye dalkeenna wax nooga macaan ma jirto, cid walbana way og tahay. Laakiin dalkiina dhistayna leeyihiin gaaladani, waan dhisanaynaa. Wabillaahi waxaa weeye inaan dhisanayno taas shak kuma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala noo gargaare. Muuqaalka tanaa kusoo meeraya dadkaas muslimaadka aan u wada duceyna, muuqaalkana meel leer noo gaarsiiye.